بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda fasalka toddobaad aadan u salaamaya ee kusoo dhowaada ardayda fasalka toddobaad waxbarashada fogaan darsiga ah ee aan wadnay ee ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare, maadadeennii Carabiga ahayd. Kusoo dhowaada maadadeena Carabiga fasalka toddobaad. Ardayhay, darsiga maanta aan u ballansannahay waa darsigii shanaad ee cutubka koobaad ama alwuxda aluulaa, darsigeedii shanaad waaye. Ciwaankeedna waxaa waaye addawaa'u silaaxun duu xaddayn. Daawadu waa hub laba af leh, shay laba af leh, duu xaddayn oo laba af leh waaye, marna ku daweynaya, marna ku dili kara. Hadihi suuratu dawaa almacruufa ladayna, waa suura tadulu cala dawaa almacruufati ladayna. Sawirna muujinaya daawadii aan naqaano waaye oo aan cuni jirnay caloosha marka nalaga qabto, markii madax nalaga qabto aan cuni jirnay, ay naga caawinaysaa. Tamhiid ilaa ayna وربط بين الدرس السابق ودرسنا، وهذه الأسئلة تتعلق بالدرس الجديد وتكون ربطا للدرسنا السابق ودرسنا الجديد. ودرسigeenii hore iyo kanbo isku xiraysa, waana أسئلة إلى أين تذهب إذا أصابك مرض. Haddii jiro kugu dhacdo, intee ayaad aadaysaa? Hal yuujadu dawaa likulli amraad? Cudur walba daawo ma loo heli karaa? Man yasifu dawaa'a lilmardaa? Yaa daawada u qora hadday dadku jiradaan? Qof walba maa iska qori kara? Maa macnaa addawaa'u silaaxun duu xaddayni? Maxaa loola jeedaa? Waxaa waaye aada loola jeedaan daawadu waxaa waaye silaaxun duu xaddayn, waa hub laba af leh. Maxaa loola jeedaa? Akhada Axmed culbatan min khasaanati addawaa'i fii beytihi. Axmed wuxuu soo qaatay gasac daawo ay ku jirto ayuu ka soo qaatay armaajada gurigooda. Fa ra'aahu abuuhu, aabbihiisaa arkay markuu soo qaadanayay. Wa daara baynahumaa alxiwaaru alaati, dhexdoodana doodan ayaa dhex marta. Alab bada'a alkalaama alabu wa qaala: maada tafcalu yaa Axmed? Axmed, maxaa samaynaysaa? Uu yidhi, maxaa qabanaysaa? Wax meesha ka qaaday muxuu yahay? Ajaaba Axmed wa qaala: atlubu qarsan min dawaa'i akhii Cumar. Waxaan rabaa inaan kiniini kala baxo daawadii walaalkii Cumar loo soo qoray. Liannanii ashcuru bialamin fii batnii. Waxaan dareemayaa xanuun caloosha iga hayaan dareemayaa, sida Cumarba caloosha looga xanuun uga xanuunaysay oo kiniini loogu soo qoray, anna caloosha la xanuunay, kiniinigaasaan wax ka qaadanaya. Qaala alabu: yaa bunaya, fa ina aalaama albatni laysat waaxidatan. Wiilkayow, calool xanuunka oo dhan isku mid ma aha. Walikulli maradin dawaa'uhu. Cudur walba, xanuun kasta daawo gooniyuu leeyahay, daawadana adima lihid. Waatabiibu huwa aladii yasifu addawaa'a almunaasiba. Dhakhtarka ayaa ah huwa aladii yasif, midka dadka u qora, addawaa almunaasiba, daawada ku habboon cudurkaas asaga ayaa u qora, ee adiga midkaa rabtay iskama qaadanaysidee jooji. Haadihi suuratu tabiibin yasifu addawaa'a lilmardaa lilisticaanati fi fahmi dars. Waa dhakhtar, sawir muujinaya dhakhtar daawo u qoraya maaragtay dad, si aan ugu kaashanno darsiga in maaragtay ardada ay ku fahmaan. Waasala alkalaama Axmedu waqaala: ina alalama yazdaadu yaa abi, wa axtaaju ila altabiibi alaana. Alaana waxaa ina alaalaama, xanuunkii ahaayey, yazdaad, wuu kordhayaa, yaa abi, aabbahayo, wa axtaaju, waxaan u baahanahay, ila abiib, dhakhtarkii aad sheegaysa dawada qoraya ayaan u baahanahay, alaana, hadda, haddaan u baahanahay inaan la ii wado oo si degdeg la iigu wado. Alabu: hayaa yaa bunaya ila abiib, hayana keen, haya aan baxno, haya nakhruj, aan baxno, ila abiibi, dhakhtarka aan aadnana keen. Dhakhtarkii ayaa la aaday. Wa cinda wusuulihimaa ila abiibi, dhakhtar markay gaareen, waa tan ayadoo dhakhtarkii la gaaray marka. Wa cinda abiib qara'a Axmed lawxatan taquulu: addawaa'u silaaxun duu xaddayn. Dhakhtarkii markii la tegay, hunaaka yani lawxa cinda abiibi maktuub fiiha hadihi alcibaara, wahiya addawaa'u silaaxun duu xaddayn. Dhakhtarka agtiisa meel waxaa waaye lowxa, tabeelay meel ballaaran oo warqad weyna ku taalay. Tabeelahaas derbiga ugu dheganaa Waxaa ugu qornaa cibaaradan inta ku qoran oo ah addawaau silaaxun duu xaddayn, daawadu waa silaax ama hub laba af leh, dhinacna kuu dilaaya, dhinacna kuu daaweynaya. Axmed waa akhriyay marka. Wa ra'a tabiibu ihtimaama Axmeda bilowxati, dhakhtarkiina yani kaana atabiibu yulaaxidu Axmed biqiraa'atihi lihadihi alcibaara min allawxa, wuu fiirinayay inuu maaragtay Axmed ihtimaamka uu siinayo, sida uu ugu mashquulsan yahay akhrinta derbiga waxa ku qoran ayuu dhakhtarkii aad iyo aad u fiiriyey. Faqaala lahu abiibu, faqaala lah, ay faqaala abiibu lahu, dhakhtarkii ayaa Axmed ku yidhi: tucallimunaa hadihi allawxatu ana almariida yajibu an yunafida tawsiyaati altabiibi kaamilatan, lianna mukhaalafataha tufsidu athara addawaa'i wa tu'akhiru waqta ashifaa'i waqad tusabibu khataran kabiiran calaa xayaati almariid. تعلمنا هذه اللوحة، هذه اللوحة التي تراه تعلمنا أي ترشدنا، waxay nagu lowxadan ama ciwaankan sabuuradan ku qoran oo weyn aad arkaysid waxay na tusaysaa ama ay nagu toosinaysaa ama na baraysaa uu yidhi ana almariida yajib, qofka jira inay waajib ku tahay an yunafid, inuu si toosa u fuliyo u qaato tawsiyaati abiib, waanada iyo waxsheega dhakhtarka, kaamilatan si dhammaysta inuu u qaato, uusan waxna ka tegin waxna qaadanin. Muxuu u yeelayaa? Lianna mukhaalafatahaa ay mukhaalafata anasiixa, akhdi bacdiha wa tarki bacdiha takuunu mukhaalafa, in la garab maro naseexada dhakhtarka uu ku siiyo, mukhaalafadaasna tufsid, waxay haleynaysaa athara dawaa, saameyntii dawada ay keeni lahayd oo maanta haddaa cunto berri joojiso, berri daba cunto, saameynteedii ay cudurka ku yeelan lahayd ay joojinaysaa, way haleynaysaa. Wa tu'akhir waqta shifaa, caafimaadkii aad heli lahaydna dib ay u dhigaysaa. Haddaad 10 maalmood ku caafimaadi lahayd inaad dib u dhigtaa dhici karta. Waqad tusabib khatar kabiir, khatar weyn inay kuu keentaaba laga yaaba meesha adigana aad daawo ka raadinaysa, calaa xayaati almariidi, qofka noloshiisana inay khatar ku tahay aa dhici karta. Sidaa darteed yajibu calaa almariidi an ya'khuda tawsiyaata tabiibi kaamilatan, qofka jiran waa inuu si saxa u qaataa dhakhtarka waanooyinka. Fahima Axmedu wa qaala shukran laka wasaacmalu bikulli nasaa'ixika. Axmed waa qancay, yani qanaca bitawsiyaati tabiib wa shakara lahu wa qaala shukran laka, waad mahadsan tahay, wasaacmalu bikulli nasaa'ixika, naseexadaada dhanna waa qaadanayaa, waxaan ka tegayaa ma jiraan ayuu yidhi Axmed. Qaala tabiibu shukran laka yaa Axmed, Axmed adna waa kuu mahad celinayaa, wa shifaa'uka qariibun in sha Allahu tacaala, in sha Allah yani mudda qariiba takunu in sha Allahu tacaala yani saxiixan biduuni saqamin wa biduuni alam, waqti yar gudaheed caafimaadkaada waa dhow yahay, waad caafimaadaysaa, waxba yaraatee maaragtay dhibna ma imaan doonaan uu yidhi. انتهت فقرات الدرس، وهذه الكلمات الجديدة التي وردت في الدرس السابق، والكلمة معناها كل كلمة معناها مكتوب أمامها، إذن استفيدوا منها. الكلمة الأولى أطلب، ومعناها أريد، أريد waxaan rabaa waaye. Khisaanatu dawaa bimacnaa dawlaabu dawaa, armaajada daawada lagu xariisto oo la gashto. Culba wicaa waa weel ama gasac, waxaa u naqaano waaye weelkaas oo wax lagu shubto, waa gasaca daawadu ay ku jirto oo daawada lagala baxo. Intahaa addarsu, waxaan gaarnay marka anshitadii. Alanshitatu muhimatun jiddan kama qulnaa saabiqan, liannaha tusaciduna cala fahmi darsi wakadalika tusaciduna cala taxqiiqi ahdaaf dars. Waxayna u caawinaysaa inaan darsigii xaqiijino ahdaaftiisii, darsigana aan fahno. Idan kunuu maci, ila socda xataa nihaayati alanshita. Awalan atacbiir waaxid, التعبير الشفهي، تعبير بدون كتابة. أجيب waxaan ka jawaabaya can الأسئلة الآتية شفهيا, afka ayaan uga jawaabaya qoraal aan ahayn. Alif, min ayna akhada Axmedu alculbata? Axmed gasicii daawada ahaa intee ayuu ka qaatay, xaggee ayuu ka qaaday oo xaggee ay taalay? Ba, maada kaana yashcuru Axmedu? Axmed muxuu dareemayey oo gasaca sababta uu daawada usoo qaatay muxuu dareemayey oo markaas ku kalifay? Jim, maada qaala alabu? Aabihii muxuu yidhi cindamaa ra'aa Axmeda, markuu Axmed arkay yadluba soo doondoonayo raadinaya dawaa'a akhiihi, Walaalkiis daawadii u taallay asoo raaraadinaya markuu arkay, aabbihii muxuu yidhi oo Axmed muxuu ku yidhi? Daal, man aladii yasif, yaa qora, yaa addawaa almunaasiba, daawada saxda yaa qora oo dadka daawada u qora oo saxda ah. انتهينا من التعبير الشفهي وقد وصلنا إلى التعبير الكتابي. خذوا أقلامكم ودفاتركم واستعدوا للكتابة. أجيب كتابة، waxaan ka jawaabayaa iyadoo qoraal aan uga jawaabayaa can asilati tacbiir shafahiyi, su-aalihii tacbiirka shafahiga hadda aan soo marnay ka jawaabaynaa iyadoo qoraala. Wa aktub alijaabata fi daftari, jawaabtana waxaan ku qorayaa daftarkayga ama buuggaan ku qoraynaa. ثانيها القراءة. واحد، القراءة صامتة أو القراءة ساكتة بدون صوت، قراءة aan cod lahayn oo qalbiga laga aqrinayo. Aqra'u darsa qiraa'atan saamitatan, waxaan aqrinayaa darsigii qiraa'a aamusan oo aan cod laga maqlin, qalbiga keliya laga aqrinayo. Uma bacda alqiraa'atina astakhriju minhu, waxaan darsiga kala soo baxayaa alcibaaraat alatii tadullu calaa, cibaarooyinkana tusaya calaa ana abiiba, in dhakhtarkii, in dhakhtarku huwa uu yahay alladii yasifu, midka qora, addawaa'a, daawada, almunaasiba, ee ku habboon, lilmariidi, qofka jiran, qof inuu dhakhtarku yahay cibaarada tusaysa waan soo bixinaynaa. Ba, tanfiida tawsiyaati tabiibi, fulinta la fuliyey dardaarankii dhakhtarka, waajibun, inuu waajib yahay cibaarada tusaysa waan soo bixinaynaa. Jim, Axmeda yacmalu binasaaxi tabiib, Axmed oo ku camal falaya waanadii iyo naseexadii oo dhakhtarku u jeediyey, cibaarada tusaysana waa dersiga ayaan ka soo saarayna. اثنين، القراءة الجهرية، قراءة صوت مرتفع, aqrin oo codka kor loo qaaday waaye. أقرأ الفقرة الأخيرة من الدرس, waxaan aqrinayaa faqrada u dambaysa casharka, qiraa'atan jahriyatan mucabira, aqrin codka kor loo qaadayo oo mucabira, yani nucabiru almacnaa min alwajhi wa nabaraati sawti wakadalika alatraaf, wejiga iyo codka iyo gacmahaba annagoo macnahana ka cabirayna. ثالثا، التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فقط بما يأتي. Calaamada saxa waxaan ku qorayaa jawaabta saxda horteeda oo keliya, midda khaladka ana faraan ka qaadaya, ma taabanayo. واحد، طلب أحمد, Axmed wuxuu dalbaday ama codsaday ama doondoonayba dawaa'a akhiihi, walaalkiis daawadiisii loo soo qoray, liannahu, maxaa yeele, yashku, wuxuu ka cabanayay, min alif rijlayhi, lugaha ayuu ka cabanayay, ba ra'sihi, madaxa ayuu ka cabanayay oo xanuun ka hayay, jim batnihi, caloosha ayaa xanuunaysa oo calooshu ka cabanayay. Idan dac calaamata sax amaama aljawaab asaxiixa min bayni hadihi alajwibati thalath. Raqam 1 aan ka soo baxnay. Raqam 2, isaa'atu isticmaali dawaa'i tusabib, inay si xun loo isticmaalo daawada waxay keeni kartaa ama sababi kartaa xumaanta si xun loo isticmaalo daawadii waxay keeni kartaa alif khataran, khatar caafimaad ay keeni kartaa, ba shifaaan, caafimaad ayay keeni kartaa, jim caqlan, caqli ayay keeni kartaa. Idan dac calaamata sax amaama alijaaba asaxiixa faqat min bayni hadihi alijaabaati thalath. Hada huwa raqam 3. Qaala tabiibu, dhakhtarkii wuxuu yihi liaxmed, Axmed wuxuu ku yidhi: shifaauka, caafimaadkaagu, alif baciidun, waa fog yahay oo caafimaad kuma soo dhow yidhi, ba qariibun, wuu dhow yahay oo mar dhow caafimaad doontaa yidhi, jim laa yurja, maba la rajaynaya, maba caafimaad doonto yidhi. Idan dac calaamata sax amaama alijaaba asaxiixa min bayni hadihi alajwibati athalaatha. Saddexdan jawaabood midii saxda ah horteeda calaamada saxda ah ku dhig. Taabic tadriibaad lugawiyan weli ayaan ku jirnaa. Atadriib alawal ayaan kasoo dhammaanay, hadda waxaan gaarnay altadriib athani, tadriibkii labaad. Amla'u alfaraaqa fi ljumal alaatiyati, waxaan buuxinayaa meelaha bannaan ee jumlooyinka soo socda, bilcibaarati almunaasibati bacdaha, cibaarada ku habboonee ka dambaysa ayaana ku buuxinaya, cibaarada ku habboon isla markaasa ka dambaysa. Lawxatu tabiibi, dhakhtarka lawxadiisii ama tabeelihii u qornaa, taquulu, waxay dhehaysay: alif addawaau silaaxun mufiid, daawadu waa hub fiican, ba addawaau silaaxun duu xaddayn, maya, daawadu waa mindi laba afle ama seef laba xable afle, jim addawaau, daawadu waa silaaxun qaatilun, hub dadka laaya ama dadka dilawa. Lawxada marka waxaa ku qornaa saddexdan cibaaro mid kamida ayaa ku qornayd. Idan imla alfaraaqa bilcibaara almunaasiba min bayni hadihi alcibaaraati thalaatha. Raabican alkitaaba. واحد الإملاء.
خذوا أقلامكم ودفاتركم وطبقوا قواعد الإملاء في دفاتركم. أكتب في دفتري ما يملي المعلم علي. Waxaan ku qorayaa buugga wuxuu macalinka ii yeelinaya. المعلم يملي علينا عبارات والجمل وكذلك كلمات، نقوم بكتابة ما يملي علينا المعلم. اثنين، الخط، دور تحسين الخط. أكتب في دفتري العبارة الآتية. Cibaaradaas soo socotaan ku qorayaa buugayga بخط النسخ، anoo adeegsanaya khadka nuskhada ah. الدواء daawadu سلاح waa hub ذو حدين laba af leh, waa seef laba af leh. Daawadu waa seef laba af leh. ذو حدين، xadayn waa afka waaye, wax jaro. سلاح ذو حدين, seef laba af leh. نهاية الدرس، وإلى لقاء آخر. نتوقف عند هذه النقطة، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.